Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow u qabteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledxaawo muddo 3 maalmood gudahood ah in uga baxaan gobolkaasi. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee sida sharci darrada ah ku jooga gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay la kulmeen odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Dolow ee gobolkaasi. Kulankaasi ayaa la sheegay in odayaasha dhaqanka lagu soo dhiibay fariin xambaarsan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiye Cabdirashiid Janan ay uga baxaan muddo 3 maalmood ah magaalada Beledxaawo, oo halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidanka uu hogaamiye Cabdirashiid Janan, markii ciidanka dowladda ay kala wareegeen ciidamo taabacsanaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo wareysi siiyey warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegay inay soo gaartay fariinta ah bixitaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna intaasi ku daray inaysan aqbali doonin dalabka kaga yimid ciidanka Itoobiya, tallaabadaasna ay tahay mid sharaf dhac ku ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Markii uu soo baxay warka sheegaya in ciidanka dowladda Itoobiya ee sida sharci darrada ku jooga gudaha Soomaaliya ay dalbadeen in ciidamada dowladda ay ka baxaan gobolka Gedo, waxaa siyaabo kala duwan uga carooday bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha social mediaha. Dalabka ciidanka Itoobiya ayaa ku soo aadaya wax ka yar 48 saac markii safaaradda Itoobiya laga guddoomay aqoonsiga ay ku joogleed magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.